Wallahi horta KNN wax badan dhibaatada taagan oo aan dhowr jeer aniga mar haddaan baarlamaan Soomaaliyeedna muddo aan kusoo jiray 16 sano, hogaankiisana 6 sana iyo bar guddoomiye ku-xigeen, marna intaasoo maartay. Runtii marka laga yimaado baarlamaan ee weliba regional ah oo baarlamaanka Carabta wax ka asaasay, baarlamaankii Soomaaliyeedna ma aragtay xaqiiqatan wax badan kaalin iyo dowr qofkii doonaha iska inkiro. Wax allaala waxa maanta ee laga wada mid noqday ee baarlamaanada adduunka ama midka heer gobol, hadduu IGAD yahay, hadduu kan African Union yahay, kan Carabta anigaaba wax ka asaasay, kan dunida Muslimka hadduu yahay, kan baarlamaada adduunka, mar weliba waan xusaa jasiiradda Baali ee Indonesia ku taal oo aan markhaati mar weliba u qabsanayo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee dalka Kenya, Mudane Faarax Macalin ee aan waagaasi, iyo marxuum, Allah u naxariisto, ambassadorkeeni Indonesia Barow la dhihi jiray, markii dambena wasiirka kalluumaysiga ahaa ee beesha Galjecel u dhashay. Waxaasoo idil kulli ayagoo ay jiraan, mar weliba talo waayeel mid caalami iyo mid sida baarlamaanada adduunka u shaqaynayaan ayaa waxaan ka geysan jiray talo: "War niman yahow, baarlamaanada adduunka waxay ku shaqaynayaan nidaam wax la yidhaahdo legal advisor baa jiro, la taliya sharci oo aan baarlamaanka isaga codkiisa ku dooranayo oo independent ah oo asaga ka madax bannaan in lagu maquuniyo awood meeshay doonta ha ka timaado, ama dowladda dhexe ha ka timaado, ama madaxtooyada ha ka timaado, ama guddoonka baarlamaanka, inuu ka madax bannaan yahay. Wax allaala wixii khaldan ee baarlamaanka la khaldayo oo sharciga xaggiisa iyo dastuurka inuu si xor ah uu soo hordhigo, u yidhaahdo: "Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan waa ku khaldantihiin, xildhibaano, idinku xaq uma lihidiin halkaa iyo halkaa, sharciga halkaas maarata baarlamaanka awoodiisa intaas isagaa iskale." Laakiin waxaa lagu caal waayey waxa la yidhahdo guddiga adeega ee baarlamaanka la xisaabtamayo iyo legal advisor, sida maxkamadda sare oo ayada loo ogolaan waayo ee dastuuriga ah in la sameeyo ayaa baarlamaankana nin allaale ninkii yimaado aanan u ogolayn la xisaabtanka baarlamaanka inta xaqa u leh. Baarlamaankii waxaa isqabsaday hadda ka hor hanti dhowraha guud Jawaari wuxuu u qoray warqad, wuxuu yidhi: "Nama xisaabin kartaan idinka." Oo waay yaa xisaabinaya marka? Wa ayu cidda baarlamaanka la xisaabtamayso? Baarlamaanka haddii asiga uu yahay midka accountableka ku ah, asaga korjoogtayn iyo la xisaabtan xukuumaddii uu ku leeyahay, oo madaxtooyadii xataa uu ku leeyahay, oo garsoorkii uu ku leeyahay, isagoo yaa la xisaabtamayo? Isaga khaladaadkiisa yaa sheegayo? Isaga waxyaabaha uu ku tumanaya yaa sheegayo? Su-aasha hadda adiga aad keentay waa muhiim. Hadda waxaa taagan ee baarlamaanka oo gudihiisa isnaqdinayo, baarlamaankana sharciyad uma haysto waxyaabaha awoodaha uu isticmaalayo. Halkii sano extension ay samaysteen keliya ayaa hadda xataa dastuurkii cusbaa wixii lagu daray ayaa hadda shaqaynaya, sababtoo ah waxa isburinayo xildhibaan iyo wasiir iskuma haysan karo hal qof. Waa inuu xildhibaannimada dhigaa oo ku ekaadaa wasiir, ama waa inuu wasiirka dhigaa xildhibaan uu ku ekaadaa. Berri guddoomiyaha baarlamaanka waxaa dooranayo nin xildhibaanna ah, wasiirna ah. Waxaana lagu shaqaynayaa extension oo baarlamaanka ee siinayo wax ka bedelkii dastuurka. There will be a problem, clash baa meesha ka imaanayo. Baarlamaanka waa lagu naqdin karaa. Baarlamaanka "Afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin" baan leeyahay. Ma qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma aragtay ma beeninaysaan, ma ku yani takrifalaysaan? So idinkii go'aamiyey baarlamaanka 2007-duu dhacayaa 2026-ka. Xataa haddii 2026-kii aad ku dhaarateen, maxaa 2027 halka sano oo idinka idin keenaya inaad dhaar la'aan idinka aad baarlamaanka soo dhex fadhiisataan? Halka sano aawo dhaartii idinka in la rabay in maadaama aad kororsateen waxay idinku ekeed dhaartii idinka aad dhaarateen 2026-ka? Waxaasoo dhan khaladaadka waxaa sixi lahaa waa legal advisor ama maxkamad dastuuri ah. Waxay maba yaalan marka waxaa waaye maba lulatay maxay ka leeftaadii la sheegi jiray waaye. Waxyaabaha aad su-aasha hadda aad adiga aad keentay waa muhiim, laakiin aniga garashadayda iyo waayo aragnimadayda, baarlamaanka Carabta saddex legal advisor ayaa dhex fadhiday ee lacagta ay ku qaadanayaan aad yaabaysid. Meeqaanu ahayn? 88 xildhibaan oo dal welibo.
22-ka dal Carbeed oo afar matalaysa xildhibaan. War maanta oo 275 baarlamaan golaha shacabka soo fadhiisanayso oo 4.5 lagu fadhiyo, Soomaaliya o dhan uu matalayo oo aan legal advisor lahayn, ka waran? Oo beri haddii la isqabsada yaa kala saaray? Maxkamad dastuuri ma jirto, legal advisor oo baarlamaanka oo ah la taliya sharci oo madax banaan male. Waxayna marka waxa waaye ha socoto waaye, magartay, ha socoto, ha socotana nidaam iyo ma iskeeni karaan iyo dastuur iyo sharci. Waxa meesha yaalana waa waxa laysku badanaaba ee maartay awoodahan oo dhan. Markii hore waxaan ka digi jirnay marka maamul goboleedii la samaynayay waxa la yidhaahdo golaha wadatashiga oo ayaga wax kastaba go'aanka lagu gaari kara inuu noqonayo heshiis siyaasadeed. Baarlamaankii dhan awoodiisii waa la lalaalay. Markaas Allah u naxariista Professor Jawaari wuxuu yidhi waxaa loolamay siyaasadii iyo sharcigii. Wuxuu yidhi sharcigii waa laga raayay, buu yidhi, waa laga adkaaday waddankii in muddo ah. Waxa le waaye go'aamada ka soo baxo maamul goboleedyada oo ayaga wax ay gaaraan oona consensus weliba ay goosteen, ay yidhaahdeen wadar ogol. Hal haddii uu diido, waa sida qaabkii ayaga annaga hogaamiye kooxeedyada markaan fadhinay in Mbagathi ay ahayd, hadduu hal hogaamiye kooxeed uu ka baxo shirka waa la joojinayo. Waxaa leeyahay it's not all inclusive, looma dhama. Ayoo qolo weliba qolo kale gadaal ka fadhiday, weliba dowladihii maalgelinayay iyo kuwii shirka qabanqaabinayay oo IGAD oo ayaga ay ahaayeen kuwa hawshaasi oo ayaga horboodayay, laakiin gadaashooda, behind the curtain ama waraa satar waxa Carabta ay tiraahdo, daaha gadaashiisa maartay gacmo fara badan oo meesha ka dhex yaacay oo anaga aan dareemayna. Ilan malaayiin dollar baa ku baxaysay. Yaa bixinayay? Dowladihii bixinayay. Interestka ay ku bixinayeen maxay ahayd? Afar qaybood baa la kala ahaa. Qaar isbahaysiga SRRC la yidhaahdo oo Ethiopia oo ayada gadaal ka fadhiday, kuwa G8 la yidhaahdo oo dowladda Kenya gadaal ka fadhiday, ee kuwii Carta oo ayaga markaa dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim ee lasoo casilay ee la keenay oo ayadana Jabuuti ku dheganayd, oo ayadana kuwii kale oo ayagana civil society ahaa ee qoladii IBF ta ee ayaga maalgelinaysay oo ayagana ay ahaayeen kuwa international community ayagana gacanta ku hayay. Waxaasoo dhan oo caqli ee wixii lagu keenay ee lagu soo kabkabay ee xataa dastuurka mar un meesha 2 sano iyo baraad fadhideene ha laga kala toosa la yidhi. Wallaahi alcadiim, waxaan kuu sheegayaa KNN in lix buug lagu qoray, lacagta la sheegay marka lasoo saaray malaayiin daalar. Buugaagtaas halna laguma dhaqmin. Waxaa lagu ansixiyey keliya hal xabo, charterka ee ahaa oo erga maartay oo ansixisay iyo federaalkiyo laga dan lahaa. Waxaasoo dhan kulli intii kale kulli waa la iska khaarijiyey. Road map baa la sameeyey, intaasoo malaayiin dollar baa la geliyey, waa la tuuray. Hadda ku kala soo socda road map kale ayaa la xamanayaa oo la rabo itijaaha Soomaaliyeed iyo nidaamka ee lagu socdo oo ayaga Soomaaliya waddadaasi ama you have to go this one ama waxaad aadaysin meeshii annaga aan markaasi farta aan ku fiiqno oo hoos laga wado aanan caawa ummadda Soomaaliyeed u sheegayo. Diiddaa ima diidaaba diida hartagaa uu yiri ninkii Raxweyn ya.
Waa garta, laakiin hadda waddanka wuxuu leeyahay sharciyad iyo dastuur dhammaystiran. Sabab roadmap dambe lagu laabto iyo midna kuma muuqato, soo maha?
Midaan kuu sheegayaa, annaga meeshaan Soomaaliya kaligeeda haddii ayada loo dayn lahaa, Soomaaliya is haysato waxbay ahaan lahayd. Saaxiibkiis walaalkayo wariye ee wax badan og baa tahay, KNN kuwa ee wax badan inta ay og yihiin kala maana, xataa siyaasiyiinta qaarkood ma oga. Runta markaan isu sheegno, waxaan kuu sheegayaa in wax badan la karinayo. Soomaaliya iyada korkeeda laysku haystaa, ama iyada ha isu qaadato inay is haysato, laakiin dadka Soomaaliyeed ee u dhundaloola korkeena laysku haystaa. Maalintii nimanka korka ay isku hayso, sida berigaan joognay Imbagaati ee Jabuuti, runtii noogu sheegay Cali Cabdi Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, war annagaa isku kiin haysanay yiri 2 sano iyo bar, idinka ismaydan haysanin, annagana waa soo heshiinay, idinkana haddaad heshiinaysan. Tii baa dhacday, ma gartaya? Mar allaala markii ay soo heshiiyeen IGAD iyo dowladihii kale ee dheriga wax ka karinayay, annagana waxaan idhi haye, isku duwa wixii nidaamka kaasaad raacaysa, dhag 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 dhag. Political leader, ninka siyaasadda hogaaminayo iyo oday dhaqameedka ee genuineka ah ha isu tagaano. 24 xildhibaan oo odayaashii saxiixayaasha ay ahaayeen hogaamiye kooxeedyada ku hubaysnaa iyo kuwa aanan hubaysnayn ee ururada ka socday, 24-tooda gaar loogu bixiyey. Intii kale wixii Jabuuti ee ayada ee doorkeeda ay kulahayd, wixii Etoobiya doorkeeda ay kulahayd, wixii ayada international community doorkooda ay kulahaayeen, wixii ceyriinka markii lagu kala qaybsaday, annaga waddadii aan markaasi aan ku hadaafi lahayn baana loo jeexay. Hada wasalaam. Tii.
Markaas kabacdi fantashiruu fil ardina lasoo yiri, waataan annagana isku qabsanay. Aakhiritaankii xataa anigii guddoomiyaha baarlamaanka laba dhinac aan kala marnay, waayo aniga talada baarlamaanka ayaan ku khasbanaa. 152 xildhibaana waxay tiri Xamar oo Cabdiqaasim Salaad Xasan loo diiday ilaa iyo Balidoogle oo loo safanaa, dowladiisa loo sacbinay. Cabdullaahi Yuusuf oo maskiinko allow oo Puntland ka yimid, annaga Xamar dowlad isagoo hogaaminayo kooxii oo ayaga ee waroorada aan hubkooda ay ku haystaan, nafteena anaga ku biimayn mayno. Baarlamaanaan nahay, annagaa go-aankeena iska le. 152 xildhibaan waxay soo istaagtay, annaga waxaan aadaynaa Baydhabo marka ugu horeyso, halkaasoo Shaati Gaduud, Sheekh Aadan Madoobe iyo maaragtay Xaabsada, laakiin ku ra'yi ma aanan ahayn in kaloo Kiishbur iyo ayaa waxaa jiray dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim aan iraahday Cabdullahi Yuusuf ay ka tirsanaayeen. Intii baan Baydhabo isku daynay. Baydhabona inta annaga aanaba teginbo, sahankii annaga ee noo sameeyey kii Xamarne oo asagana annaga aan soo dirsanay, ra-iisul wasaare maaragtay maxaa la dhihi jiray, Professor Geedi, waatii isbartiibada lagu qarxiyey, madaxtooyada horteeda lagu qarxiyey. Meeshii waxaa muuqato inaanan la geeni karin Xamar. Waa la soo baxay, Shariif Xasanaa soo baxay, Xamaruu yimid, 300 ciidan ayaa Generaal Galaal ugu safay, Daynina lagu soo dhaweeyey, fartaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweyne maataa layidhi marka adig baambay muusiga adiga lagu tumaayo oo adiga ciidan ay adiga amar ka qaadanaysa, madaxweyne wadanka u joogo, ma laba madaxweynaha meesha joogto? Waa meesha lagu kala booday waaye. Maxaakiimtii baa isqabsaday, waxaa la isla wada tegay ee Khartuum. Labay u kala jabeen, kuwana xag jiray noqdeen, kuwana kuwa Shariif Xasan iyo ayaga iyo markii dambe iyo madaxweyne maaragtay ee asaga Sheekh Shariif noogu noqday oo kasoo go'ay. Waa meesha lagu kala jabay oo ayagana loo kala taagan yahay ilaa iyo hadda, loo kala taagan yahay ilaa iyo hadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.